Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Walle caawa cimaamada Liverpool iyo Real Madrid anigu ma haysto cimaamada. Oh, Real Madrid Barshay meelaha iska jijiif adigu. Walle Real shaq bay diyaar u tahay. Gool u dhaliya Benzema ayay ku badiyeen caawa Real Madrid. Tabinadii tooska ahaa caawa waa kay. Liverpoolna afar gool bay fadhiyeen, iyana waa soo gabagabooday ciyaaraha. Armaxay kuwa kan wax kale yihiin yaa qaay raydhisa raydhisa yaa kambi 0-0, kambiyaha labaad afar goolaa la fadhinaa. Ya maxaa laga qaban karaa kooxda yaaqay? Fede Valverde ayaa caawa loo doortay garoonka ninka ugu fiicnaa. Cunugaas waa cunug mucjiso, ma ogtahay? Valverde waa canug yar oo mucjiso ah, waa nin aad u khatar badan weeyaane Fede Valverde. Caawana cayaarihii waa kaayo. Real Madrid sanadkan sanad buu yahay, sanadkan sanad buu yahayo. Wale Real Madrid warka ay soo wada ciyaarihii iyo maanta sheekooyinkii ugu dambeeyay caawa dhacay aynu eegno. Caawo ciyaarihii waa soo afjarmeen, galabta laga soo bilow ilaa iyo caawa. Ya Liverpool waa ka iska dabaaldegayaan, ka war. Ya New Zealand haya horta niyo mucaarad waxay leedahay horta maxaa rabtiin nima horta mid daashimiya nima hadaa gamar fadhi la iska rabtiin nima waa idin wadaa beeraha idin geynaya qay habar xaliim beerteeda idin geeyo. Haddaa fadhi rabtiin maalin kasta fadhi lama iska rabtiin idinka. Yaay, war maxaan idin nimankan gambar ha u dhiganina. Cawada ka war dad badan waxaan arkay Southampton gambar u dhiganaya ku dhahaa cawada Southampton bareejaan ka raba aniga bareejay ku celinay. War ma Southampton waa Liverpool wax ka qaban karto? Ya anu maxaa madax ka dareema waxaan idhi mataqaanaa mar rag saaxiibadii waxay ugu yidhaahdeen ya Maxamed Qadarow caawa hadday Liverpool baxsato ya waxay yidhaahdeen waa buubtaa. Waxaan idhi New Zealand haya nima ma falantiin New Zealand haya nimayo maxaa rabtiin waalaysin. War ma hadda Southampton waxay leedihin Liverpool ay celin kartaa kambi 0-0 ya kambi lahadwa. Waxaan idhi hadday 80 daqiiq gaarto oo Liverpool xataa ayan ciyaarta ilmahan laba ay kula haweyso ul alay qaato halay garaaco ul alay qaato. Maxaa 80 maxaa 60 daqiiq ilmihi waa la boobsiiye maxaa meesha yaali ilmahaas ma Liverpool celin karo? Ya marka dadkiina waxaan idinla yaabanahay, waxaad daba ordaysaan waxaan la daba ordi karin baad daba ordaysaanoo ilmo yaryar baad waxaad kabka weyn ka dhigaysaan. War maxaa nimankan Liverpool maxay ka qaban karaan? Southampton kulahaa dadkan ilmi dadkii weynaa wax ka qaban leh, adduunkii dhan wax ka qaban leh, Yurubtiyaanka u wacay wax waa ka qaban waayeen, koobka Yurub ay qaateen, adduunkan u diray adduunka wax ka soo qaban waayey. Markay niman adduunka wax ka soo qaban waayey oo Yurub kooxii u weynaa wax ka soo qaban waayeen, waxaad rabtiin Southampton gambar u dhigataan in dad gambar iska dhiganaysa macna dar udin yahay. Niman waa idin wadaa soo baxa beerta barta idin geeye niman kaale barta beerta ugu fiiriya yaa shaqa ma rabtiine. Biyahaas markay beerta biyahaas waraab kale ii fiirfiiriya iyo beertaas waraabaha iga celiya maxaa yidhahda iga celiya goomaha iga celiya niman yahow. Ya haddaad fadhi iska rabtiin niman waa idin sheegay gambarka waa ka tiirsan ninkaas gambar uma dhiganaya aniga. Waxaan idhi gambarkay waa iska laabay waa iska tiiriyey aniga kul saddex kulo markay Premier League ciyaareen baan gambarkay iska tiiriyey. Idinku gambar baa iska dhiganaysaan. War waxaan wax lagama qaban kara yaaqay. 60 daqiiqa laba gool ay haysteen, 72 daqiiq saddex gool ay haysteen, 90 daqiiqna afar gool ay haystaan. Hal koox baa jirta waxaas awood samayn karta waa Liverpool. Kuwana waa awoodda adduunka weeyaan iyo quwadda Yurub oo dhan. Nimanka waxba lagama qaban kara yaaqay. Liverpool waa kaayo caawa meeqaa la badiyay mataqaanaa? Kulankoodii 24aad Premier League la badiyey, 25 kulan baa la ciyaaray. Weligeed kama dhicin Yurub koox sidaas samaysay, weligeed ma dhicin Yurub, weligeed kama dhicin. Waxaanu cid samaysay ma jirto. Yaa Oxlade Chamberlain baa ku tuuray gool banaanka oo banaanku ka garaacay goolka Chamberlain sanadkii xataa oo meel la socdo kaca Chamberlain gool dhalana ka war banaanka tuura gool ka war. Kadibna Henderson haddana gool kala dhalanaya ka war. Yaa Henderson iyo Chamberlain oo dhex ah ayaa laba gool dhalanaya ka war. Kadibna Mohamed Salah ayaa dhaliyay midka saddexaad ciyaarta. Firmino ayaa caawinaya goolasha still haddana mar kale Mohamed Salah ayaa dhaliyay goolka afaraad ee ciyaarta. Yaa Firmino wuxuu caawiyay saddex gool ka war. Yaa Mohamed Salah buuna goolka saddexaad haddana ka caawiyey oo uu siiyey goolka sidoo dhan Mohamed Salah mataqaanaa labada gool ugu dambeeyay Mohamed Salah gool Messi baa la dhalinaya ka war. Yaa anigu Afrikaan badan waan soo arkay, Afrikaan badan oo laacibin waa soo arkay, Georgia coach baan soo arkay iyo rag kaloo dhaliyaal baan soo arkay oo qatar badan, laakiin aniga Afrikaan Maxamed Saalax ka xirfad badan anigu ma arkin. Erika Messi caadi waaye ninkaane odayga camal alabtiisa faka korsina dadka war. Gool Messiyada lida nooca ka waa gool Messiyad isma waalaya ka war. Goolka markuu gool kar tago fakar korsina ka war. Arniyo ka waa tagay Afrikaankii ugu fiicnaan arkay waa nin anu ninkaas Maxamed Saalax Madiis waa iska tuuri. Messi caadi waabe hay hay masaarigu Messigoodii weeyaan. Liverpool caawa afartaa gool bay ku badiyeenoo aan anigu Real Madrid cimaamadeedu ma haystay yaaqay.
Real caawa Atletico Madrid baa la garaacay. Yaa nina Valencia korwareera ka war, nin Atletico garaaca ardadku shaqa ma rabaan ka war. Yaa Barcelona sanadkan waxaan u malaynaya Liga in laga qaadi doono sanadkan. La Liga waa caddahayo Real Madrid Arsidana sidaan kooxda isku aadaadii ka waraya. Atletico Real Madrid u jilcan tahay. Ha, Atletico waa jilcan tahay marka Real la ciyaarayso. Real Atletico waa loo jilciyey. Caawana hal gool bay ku badiyeen oo Benzema ayaana gool ku dhaliyey. Haxay Karim Benzema baa gool ku dhaliyo. Marka waxaan ku leeyahay ninna Valencia kor wareer oo Valencia guuldara ka soo gaarto, ninna caawa Atletico Madrid garaac. Taas waxay ka dhigan tahay, mataqaanaa, Real way ka shaqo badan tahay Barcelona. Barca shaqo ma rabto, ilmaha yariiska xataa gurigooda ugu soo badin karin. Valencia ayay ku wararsan tahay, Atletico la garaacoya oo laga badinaya. Real marka waa koox shaqo u diyaara. Barcelona bayna habaas iyo shaqo ma rabto sanadka kan, shaqo ay rabto ma jirto. Weliba Messi, annaga Messi ay ku hayaan. War adduunka Messi waa laga tegay. Koox waxaa la rabaa wada shaqayn karta. Real waxay ugu fiican tahay Barcelona waa koox wada shaqayn karta. Qof kasta ayaa gool dhalina, habeen Benzema ku dhalina, habeen Nacho ku dhalina, habeen Ramos ku dhalina. Waxaa la rabaa inay koox ay hal nin ku tiirsanaato. Waxaa ka fiican inay koox wada lahaato ciyaartoy gool u dhalin kara. Ha, marka adi Messi la tagnaa habeen kasta, Messi Messi la tagnaa, shaqa ma rabtid. Ronaldo la'aan bay Real nooshahay. Bal fiiri Real, waxaan ku yiri hadda kor, waxaan idhi Real waxay baranaysaa daadah daadah, cunug yar la daadahna la socod barad waa micnaa. Real daadah way baratay oo Real hadda lugay ku istaagtay, garguurasho way garguuratay, wayna istaagtay Real Madrid oo Ronaldo la'aan bay nool yihiin. Haddana waxay bilaabeen bay la'aan, Hazard la'aan, mararka qaar Benzema la'aan baa la ciyaaraya, waana la badinaya. Adigoo habeenku Messi kugu jira garoonka, Messi dhays xataa waad badin kartaa. Real shaqa ayaa ka go'an oo La Ligan kolley hadda caawa lix dhibcood bay ku hogaaminayaan, walow Barca ay habeen dambe ciyaari doonto. Chelsea baan inuu galabtoon arkayo 2 gool iyo 2 gool iyo gashay. Yaa galabta Rudiger baa laga yaabay oo Rudiger baa galabtu laga yaabay oo isagu laba gool u dhaliyay kooxdiisa kubadda cagta ee Chelsea. Waliba kooxda Chelsea isagaa badbaadiyay mooyaane, waa mar dambe hadda mid labaad loogu daray, kadibna isaga baa bareejiyay. Laba gool buu Rudiger galabtu dhaliyay. Waliba waxaan arkayay ninkii Haaland ahaa baan arkayay horyaalka Jarmalka. Niyow Haaland macnaha man laga qaban kara miya? Cunugaas caadi uu noo waalayaaye. Niyow Haaland waana waalaya, Haaland wuuna waalaya ninka kaayo. Caawana Bayern siduu ugu tagay, Borussia Dortmund siduu ugu tagay, shan gool bay dhalinaysaa. Caawana laba gool ayuu dhaliyay. Bal fiir, saddex kulan buu ciyaaray, saddexdii kulan Bundesliga si xir buu gool u dhalinayaa. Kulankiisa ugu horreeyay saddex gool, kulankiisii labaad laba gool, kulankiisii saddexaad laba gool. Haaland, please, please, Haaland waadna waalaysaa, please almiino Haaland naga yaray waxaad samaynayso. Haaland waxaa lagu leeyahay toddoba gool ayuu hadda ka dhaliyay Bundesliga, sideed shot uu tuuray, sideed shot uu tuuray, sideed shot la tuuriyaa, toddoba gool baana la dhaliyay. Oo yacni ninka kan waa ninaan caadi ahayn. Saddex wuxuu ka dhaliyay Augsburg, laba wuxuu ka dhaliyay Cologne, labana wuxuu ka dhaliyay kooxda Union Berlin buu ka dhaliyo. Marka waa kaayo caawa ciyaaraha dhacay. Marka Liverpool niyow dadkiina niyow niman yow saan isku dhaama. Niman yow haddaad iska rabta inaad gambar dhigataan, ila shaqeeya please, waa idin baryahay. Beer aan yeelan rabaa, ila tabca beerahaas, ila tabca, shaqa ma rabtiine. Iyo beerta ilaaliya, goomaha ilaaliya habeenkii dad shaqa ma rabtiine. War waxaan loo fadhiisan inaad ku fadhiisanaysiin. War hal mar ma isgelina, niida ma gelinaan ku yiri aniga nimankan in Southampton wax ka qaban karaan. Nimankan gaalada yaryarista waaweynka wax ka qaban waay, gaala yaryarista wax u diraysiin, nimankan waxay ka qaban karaan. Maxamed Salah hadda Premier League wuxuu Liverpool u dhaliyay 70 gool, yaa waxaana in ka badan intuu Liverpool u dhaliyay ninka la yidhahdo Luis Suarez. Ka warne Maxamed Salah 70 gool buu Liverpool u dhaliyay, taasoo ka badan intuu Liverpool u dhaliyay Suarez oo ah 69 gool. Maalowda Torres buu ka gool batay. Egyptian King, boqorkii Masaaridow, alla maxaad Maxamed Salah u cajiib tahay. Anigu ma yaabahay caaw gool meesiyeed fagle loo korsina gool hayaha, weliba iyadoo difaaca iyo goolhaha isku dhow yihiin, cariiri lagu jiro ayuu jag korsinaa. Ka war waxaasaa kaa kalsooniya yaa qay Maxamed cimaamadiisa aniguma haysto. Yaa 70 gool ayuu hadda Liverpool ugu dhaliyay ciyaaraha Premier League. Argel Sheekh Marabti ninkaana ka fiksada ka wariya Maxamed Salah 70 gool, taasoo ka badan Suarez u dhaliyo Liverpool oo 69 ah. Weliba laba ciyaartooy ee xilli ciyaareedka saddex gool hal habeen Premier League u caawiyey waa ciyaartooyga Musad oo habeenkii Burnley sameeyey iyo Liverpool caawa isaguna saddex gool caawiy baa lagu leeyahay. Oo Liverpool 35 ciyaarood bay ciyaartay, 30 ciyaarood bay guuleysatay, shan ciyaarood bareejo bay gashay. Inta uu cayaaray weeyaan Joe Gomez. Yani waxa uu leeyahay Joe Gomez marna Liverpool isagoo u cayaaray lagama badin kulan Premier League tan iyo 22-dii January 2008. Canugan Gomez khatar waa shubwa. Waraa Gomez iyo Van Dijk oo is agtay inta laga mara oo uu gadaal ka jiro Alisson wax lagama qaban karo. Marka Gomez oo Liverpool u ciyaaraya lagu leeyahay marna lagama badin Liverpool baa lagu leeyahay. Tan kale waxaaba yaab lama taqaanaa ciyaara Liverpool waxaa kaa yaabinaya Liverpool ciyaartooy badan ayaa sidii ugu soo birin Anfield aan looga badin. Ka war waxaas wareer soo ma ahan. Yaa waxa lagu leeyahay Anfield, waxaa leeyahay Alisson iyo Van Dijk iyo Mane iyo Maxamed Salah iyo Robertson iyo sidee Liverpool ugu soo biray mar ilaa hadda Liverpool Anfield ma looga badin kulan Premier League, ilaa hadda guuldar kumaanu dhicin. Ka war raggaas See Liverpool ugu soo biray ilaa hadda Anfield ma lagu garaacay Liverpool baa lagu leeyahay. Waa wax cajiiba kooxda tayaaqay, kooxda awoodda badan. Anigu waan ka yaabanahay. Weliba maanta Tanzaniyankii ugu horeeyay ayaa gool ka dhaliyay ciyaaraha Premier League. War may Soomaalida iyaguna halka ayaa waliba Premier League maanta Henderson caawin buu sameeyay. Waxay ka dhigan tahay Henderson hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga ugu caawinta badan Premier League ee Liverpool. Steven Gerrard ayaa ninka ugu caawinta badan Liverpool u dhaliyay, 92 caawin sameeyay. McManaman oo 58 caawin sameeyay, Henderson oo 35 caawin sameeyay iyo Coutinho 35 sameeyay. Oo Benzema ayaa dhaliyay goolkii Madrid maanta. Waxa uu noqday goolkiisii ugu horeeyay weeyaan Atletico Madrid ugu dhalinayo Bernabeu. 5 16 ciyaar uu kaga hor yimaad Atletico Madrid garoonka Santiago Bernabeu, waa goolkiisii ugu horeeyay uu kaga dhalinayo Atletico weeyaan garoonka Santiago Bernabeu. 15 gool buu hadda Firmino ku lug leeyahay xilli ciyaareedkan Premier League. Caawa saddexda gool ba isagaa caawiyey, inkastoo Manchester ay goor dhow soo geli doonto ciyaarteeda, weliba Bruno Fernandes lagu soo bilaabay. Arkaas madax fudud ama caawa dhaliyaa gool yaa waan arki doonaa ciyaarta wuxuu ku soo kordho. Yaa waxaa lagu leeyahay Haaland wuxuu xilli ciyaareedkan ka dhaliyay horyaalka Bundesliga 7 gool. Manchester United oo dhan waxay dhalisay iyana horyaalka 4 gool. Waxay leeyihiin caawa Bruno ciyaaray ku leeyihiin, waa ciyaaray walena waa lagu soo bilaabayo, armuu caawa ka gool u dhaliyaa. Marka wuxuu leeyahay Haaland baa ka gool badan Manchester United oo dhan. Man United oo dhan Premier League waxay ka dhalisay 4 gool 2 kulan sida loo galay. Haaland kaligiisna wuxuu dhaliyay goolal gaaraya ilaa iyo 7 gool. Waliba Haaland sideed shoot uu tuuray buu 7 gool ku dhaliyo. Waa waxaan inabaanu caadi ahayn. Oxlade Chamberlain waxa uu leeyahay waa ninka Liverpool goolasha ugu badan banaanka ugu toogtay sanad ciyaareedkan, waana saddex gool uu banaanka ka toogtayo. Marka ciyaarihii baa soo dhaw gabagaboobay habeennimo iyo galabta ilaa iyo caawa soo soconayay. Marka Real Madrid cimaamadeedu garabka ku haysan. Real Madrid saad u leedihiin Real wax ma tarayso, kuwan galab galab leewa, kuwan wax ma qaadayiin. Horyaalkii la qabtay, wax ma qaadayiin. Cawada lix dhibcood lagu hogaaminayaa. Waraa jiri doone wiishka leehayeero waraa intaad leedihiin wax ma qaadayiin, kuwan waa tabaryaryihiin. Real waxay baratay nolol bilaa Ronaldo ah, koox wada shaqaynaysa bay noqotay. Waa Real aan waxba laga qaban karin. Real Madrid hadda 13 gool bis baa laga dhali. Ka waran 22 ciyaarood oo liiga xilli ciyaareedkan ay ciyaareen? Waa difaacashadii ugu fiicneed taariikhda Real Madrid weligeed weeyaan. Karta washiiqis waa laga yaabayayo, 13 gool bis laga dhali Real Madrid. Ka waran 22 kulan ay ciyaartay, halka Barcelona laga dhali 25 gool? Ka war waxaas ma shaqa taalo, ma shaqa ma taalo. Real waxa lagu 13 gool bis laga dhaliyay 22 kulan, halka Barcelona laga dhaliyay 25 gool. Taas waxay ka dhigan tahay, saan kuu sheegay, Barcelona shaqa ma rabto, difaacna meesha kuma hayso oo cimaamad badanna ma laha. Waliba waxyaabaha caawa laga bartay meesha waxaa iyana ka mid ah ciyaaraha habeennimo ee caawa dhacay. Marka ninka Haalandna waa kii u nawaalay Liverpool. Haddii inuu caawa aan xaggeedu eegnana, Premier League waa kaa iska sii guuleysanayaan. Yaa khayr, Liverpool waxba lagama qaban karo, kooxdan ha lagu daalin, waana caafimaad daraba idin tahay Liverpool ciyaaraheedu inaad daawataan. Haddaba waa ninka saddexaad ugu goolasha badan baa lagu leeyahay Anfield, Maxamed Saalax, oo waxaa lagu leeyahay ciyaartooy Yurub oo dhan marka la fiiriyo Messi unbaa Camp Nou ku dhaliyay gool ka badan Maxamed Saalax oo ah 51 gool. Robert Lewandowski ayana 44 gool buu ku dhaliyay garoonka Bayern Munchen. Maxamed Saalaxna waa 43 gool buu ku dhaliyay garoonka Anfield. Garoonkaas marka la joogo gool badan buu ku dhaliyaa. Weliba Firmino caawa saddexda gool caawi waxay ka dhigan tahay 51 gool buu caawiyay tartamada oo dhan. Chamberlain 7 gool ayuu Liverpool xilliyeedkan tartamada oo dhan u dhaliyo, waa sanad ay meel u socon. Chamberlain 7 gool u dhalana, ka waran? Marka waa kayo caawa iyo ciyaarihii baynu intaan ku gabagabaynaynaayo. Waar niman yahow, Liverpool cimaamadeeda iska tuura, kuwaas waxaa lagama qaban karaye. Bliis yaaqay, horyaalka ma iska siiyo yaa, maxaa nawaalaysin yaaqay? Horyaalkaas haddaba hal iska wareeji yaaqay, hana waalina. Realey meel aad u socotaa Barshaay, Real waad aragtaa baryahan. Waxaa la yidhi ninkoo farxadiisa ninkoo jabkiisa waaye. Real oo lix dhibcood hogaanka ku hayso ganuuna cabaarsho weeyaanoo idinkaa Real iyo Liverpool kacsadaye u dulqaata baan caawa idin leeyahay, reer Premier League iyo reer Barshow. Nabadgelyo.